Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkana soo dhawaada akhbaaraadka habeen caawa aan idinayna kuwooda ugu waaweyn. Taliyaha militariga Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha oo xilka u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka iyo guddoomiyihii hore ee hay'addaasi. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Kenya oo booqasho aan la shaacin maanta ku tegay magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay go'aan ka soo baxay maxkamad ku taala dalka Kenya. Maamulka Puntland oo sheegay in koox ka tirsan Daacish ay isu soo dhiibeen ciidamadooda. 3 bil kadib go'aankii golaha wasiirada ee mideynta bajaajta, maxaa iska bedelay nidaamka waddooyinka Muqdisho iyo qiimaha lagu raaco mootooyinka? Oo warbixin aad ku dhegeysan doontaan warkayaga habeen. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynihii hore ee Baraaziil oo laga mamnuucay tartanka doorashada ilaa iyo 2030-ka. Mar kale habeen wanaagsan ayaanu idin leenahay dhegeystayaal. Caawa waa habeennimo Axad ah, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha waa Julaay sanadka 2023. Kusoo dhawaada warkii oo dhan. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxdiin Cadow, ayaa maanta safarkiisii ugu horreeyey ugu ambabaxay magaalada Muqdisho tan iyo markii xilka loo magacaabay, waxaana uu ku gaaray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliyaha oo ay weheliyaan saraakiil Maraykan ah ayaa booqday furimaha dagaalka, waxaana uu tegay aagga degmada Galcad, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, taliyaha cusub ee ciidanka militariga Soomaaliya, ayaa sidoo kale booqday saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku yaala duleedka magaaladaas, kuwaasi oo ka mid ah goobaha ay sanado badan ay haysteen ama ka mid ahaa goobaha ay sanado badan haysteen kooxda Shabaab, balse haatan noqday meelaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kala wareegeen. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhigeystay saraakiisha hogaaminaysay ciidamada ku sugan difaacyada hore ee dagaalka ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo faahfaahin ka siiyey howlgallada ka dhana kooxda Shabaab ee ka soconaya gobolkaasi. Dhanka kale, taliya Ibraahim Sheekh Muxudiin oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa, waxaana uu shaaca ka qaaday in uu salka ku hayo isbarasho iyo weliba xog qaadasho ku aadan halka ay marayaan dagaalka ka dhana Shabaab. Sidoo kale waxa uu faray ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi in ay isu sii diyaariyaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhana Al-Shabaab oo la filayo inuu dhowaan uu ka bilowdo, waxaana qorshuhu yahay in howlgalkaasi lagu qabto degmada Ceelbuur oo ay dagaalamayaasha Shabaab muddo ku dhow 15 sano ay gacanta ku hayeen. Taliyaha ayaa sidoo kale intaasi ku daray in uu ka warhayn doono ciidamada, isagoo ballanqaaday ama u ballanqaaday ciidamada xoogga ee ku sugan jiidaha dagaalka in uu dib ugu soo laaban doono mar kale si uu u dhageysto cabashadooda. Safarkan ayaa horudhac u ah booqasho kala duwan oo uu ku bixin doono gobolada Soomaaliya, waxaana taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee la magacaabay 19-ka bishii aynu kasoo gudubnay Juun 2023 xilligan uu gaaray deegaanada markaasi dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Shabaab. Taliyahan ayaa bedelay taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Geesta kaleetana dhegeystayaal, haddii aanu fiirino, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka iyo guddoomiyihii hore ee hay'addaasi. Waryahayaga Cabdisalaam Juula Shaakir ayaa dhamaystiraya.
Munaasabadda ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka iyo guddoomiyaha cusub ayaa ka dhacday xarunta hay'adda ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay munaasabadan mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, xubno ka socday hay'adaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Guddoomiyihii hore Aamina Siciid Cali oo xilka maanta si rasmi ah u wareejisay ayaa ku dheeraatay howlihii adkaa oo ay soo qabteen intay xafiiska joogtay, waxayna sheegtay in isbeddelka uu qayb ka yahay howlaha qaran ee dalka.
Waxaan aada iyo aada u xoojinayaa in isbeddelka. Waa ogtihiin shaqadanu waxaa iska leh, waa shaqo qaran. Shaqo qaranna qof ma laha. Waxay ku fiican tahay dhammaanteen inaan baranno in ay tahay waajib shaqada inaad iman karto, lagu siin karo, haddana lagaa wareejin karo.
Middaas waxaan u malaynayaa aniga xoogaa ima dhibto, maadaama aan diaspora ahay oon soo maray meelo xil wareejintu ay aad iyo aad, khaasatan dhinaca caafimaadka oo labadii biloodba lagu tuurayo mid kale la keenayo si maaragtay qarashka u yaraado. Aniga culays weyn iguma aha. Safiya qof aan aqaano weeye, qof aan madaxtooyada ka mid ahayd waaye. Anigu markaan agaasimaha guud ahaa qof ka mid ahayd tiimkii ka shaqeynaya madaxtooyada. Waxaan ogahay inay tahay qof active ah, halkana ay wax badan ka qaban karto.
Guddoomiyaha cusub Safiya Xasan Maxamed oo iyadana xilka la wareegtay ayaa ballan qaaday in shaqadii wanaagsaneed ee lasoo qabtay halkeeda kasii wadi doonto, iyadoo u mahadcelisay howlwadeennadii heerka wanaagsan soo gaarsiiyey shaqada.
Waxaan dib ugu noqonaya inaan u mahad celiyo guddoomiyihii hore hay-adda Aamina oo shaqo xoog leh oo baaxad leh halkan ka qabatay. Waxaa caddeynaysa dukumentiga ay nagu wareejisay. Aamina, mar walba waxaa tahay asset hay-addan u tahay, mar walbana waan kusoo raadin doonaa aqoontaadii kartidaada inaad nagu caawin doontid. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Haddaan la hadla shaqaalaha hay-adda iyo dhammaan maamulka hay-adda, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin howsha wanaagsan aa qabateen. Laba laaba shaqadiina, saddex laaba insha Allah, mid mid iyo tiimba waan u wada fadhiisan doonaa si aan usii dardargelin lahayn horumarka iyo waxtarka dadkayaga ee dhibanaha ah. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo xilalka u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa kula dardaarmay madaxda cusub inay la timaado shaqo loo aayo, halka guddoomiyihii horena ku bogaadiyey shaqada cusub.
Runtii maantay sharafay noo tahay in nala ku sharfo inaan ka soo qayb galno, goobjoog aan u ahaano munaasabad si wanaagsan u dhacday, loo soo agaasimay, halkan xarunta hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka uga dhacday, taasoo ah xil wareejin maamulka cusub iyo maamulkii hore isku wareejinayaan xilka. Arrintaas waa arrin iska sunnaa sida la wada tilmaamay. Qof walbaaba maalin buu xil hayaa, haddana xil kala ayuu sii qabanayaa, marka sidaasaa la isku daba joogaa. Ma jiro qof maaragtay meel weligiis ka joogaya. Marka runtii waxaan rabaa inaan halkan aan ka marqaati kaco dee shaqadii baaxadda lahayd oo anugu kolley muddada sanadka aan goobjoogga u ahaa oo la hayay iyo dadaalka ka muuqday hay-addan madaxdeeda oo Aamino ay hogaaminaysay iyo howlwadeennada halkan fadhiyo madaxda hay-adda ka mid a, iyaguna shaqadii ay hayeen iyo dadaalkii hayeen waa runtii wax laga marqaati kaci karo. Halkaana dee waxaa lagu soo jeediyey presentation xooggan baa la soo jeediyey oo dhammaystiran, daahfurnaan badan ay ka muuqato. Ama maaragtay xil wareejinna waa soo xaadirnay, laakiin sidaan oo kale ma aanan arag. Waana ka marqaati kacaynaa in dhaqaalihii iyo maamulkii iyo shaqadii la hayay iyo visionkii iyo missionkiiba in meesha lagu soo bandhigo. Tusaale fiican bay u noqon doontaa hay-adaha kale dowladda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo runtii dee waa maamulka cusub ee Safiya ay hogaaminayso.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisalaam Juula Shaakir. Geesta kaleetana dhegeystayaal, haddii aanu fiirino 3 bil kadib go-aankii golaha wasiirada ee mideynta bajaajta, maxaa iska bedelay nidaamka wadooyinka Muqdisho iyo qiimaha lagu raaco mootobajaajta? Warbixintan waxaa ka diyaarisay waryahayaga Mariladana, iyada ayaa soo jeedinaysa.
Waa arooryo hore, dadku waxay u dareerayaan tacab iyo tacliin. Waxaan u kurgalaynaa isbeddelka dhaqaale, midka amni iyo waxa iska beddelay saxmaddii magaalada Muqdisho kadib kala soocii iyo madabayntii mootooyinka magaalada Muqdisho ee A iyo B. Hadda waxaan saaranahay mootada E oo maanta shaqaynaysa. Walow aysan isku aragti ahayn wadayaasha mootooyinka, balse waxaa jira qaar badan oo qaba in isbeddel weyn oo ku yimid dhanka dhaqaalaha, amniga iyo weliba saxmadii badneyd ee ka jirtay wadooyinka, halka kuwo qaar ay qabaan mid taa ka duwan.
Wallaahi marka hore waa isku dhexyaacay ahayd oo biisigeeda iyo jaamkeeda iyo saacado badan ayaa waddada lagu qaadan jiray, laakiin balse hadday ka wanaagsan tahay, waayo maalin naso maalina shaqeyso waayo. Teeda kale haddana jaamka wuu yaraaday, jidka caadiga hadda waa furan yahay, biisigii hore ma laha, mashquulkii hore ma laha. Wallahi haddaa fiicnaa is leeyahay aniga. Taas keliya unbaa difference ku yimid oo 15-kaas wuu jiraa oo ninka mootada iskale 15 baa la siiyaa. Asna waxaa usii zaa'iday habeen iyo maalin oo shaqaynaya, meeshaas ayay kasoo baxaysaa wixii lagu daray oo makiilaha ugu daray meeshay kasoo baxaysaa.
Horta su-aasha weydiisa horta waa ku mahadsantahay. Midda koowaad, dhaqaalo. Horta wallaahi ABC loogu dhigay, horta dhaqaalena waa jiraa mana jiro. Dhaqaalo waa imaan lahay, laakiin hal sabab dhaqaalo imaan karin. Sababta ugu weyn dhaqaalo imaan karin waxay tahay jaamka. Magaaladii shalay jaam sideed ilaa hadda jaam oo tahay. Cariirigii shalay waa jiraa, maanta waa jiraa. Haddii oo aan cariiri jiri lahayn, laga yaaba inay isbeddel weyn oo dhaqaale aan dareemi lahayn jaabka. Dhibaatada neesta waxay tahay jaam. Horta maasha Allah, amniga waa noo fiican yahay, amniga waa soo hogaagay, jagboontayaasha waa la badiyey, maasha Allah. Horta Muqdisho caasimadda hadda waa soo hogaagaysaa, taas horta waa ku mahadsan yihiin, laakiin jaamka ilaa hadda sideeda taagan.
Dadkii aad qaadi jirteen dhaqaalahooda wax ma
Wallaahi horta dadkii aan qaadi jirnay ilaa hadda wax isbedelo male. Ummaddii waa same, nus dollar oo qof walba inuu ku qaadaro. Marka ummaddii dhaqaale ma isbedeli karaanoo, sababtoo wax uu kordhiyi ma laha jeebkooda. Haddii dadka dhaqaale loo kordhi lahay, annagana waa noo kordhi lahayn.
Haa, wax yaraa iska bedelay. Ilaan adiga hal maalin aa shaqaynaysaa, wax fiican inaa nacfi aa ku shaqayso waay. Ilaan qof mootada $15 lagu wadaa, qofka mootada wadid $15 oo kaa rabaa. Mootada haddii u imaatay maalin $8 camal aa shidaal kugu baxayso. Markay dhaqaale inay iskeenaana loo baahan yahay. Hal maalin aa shaqaynaysaa moogtaa, maalin labaadna waxaa ku joogtid aa u baahan tahay inaa qof dadkan iskuma jiraan. Maxaa arkay mootaale oo xaas badan, dadka waa sidii oo maanta oo loo kala badan yahay, saas camal isla imaa. Laakiin hadda dhaqaale aad weyn aa ku imaaday, sababtoo ah marba aniga haddii AB nala dhigi, dhaqaalahana kor u kacaa, waa ugu qasban yihiin dadkan raaca.
Aniga sida hadda aan u jeedo wax isbeddel uma jeedo. Tar qofa wuxuu ku leeyahay 50 aa qabta, 60 aa qabta, been waa. Sababtoo qof kastaba risaaqadiisa Allah qoray. Sida hore lagu shaqaysan jiray oo inta A B da la bilaabin, qof kastaba Ilaahay wuxuu maanta u qadaro unbuu heli jiray. Haddana sidii oo kale lee waaye, qof kastaba Ilaahay wuxuu u qadaro helaya. Ayadoo saas ay tahay, haddana canshuurta sideedii ay sii tahay, 15-keeda ay sii tahay. 15-ka maalmood tos loomaba shaqeeyahayaba, maalmood tos loomaba shaqeeyahayaba.